Waxaa halkan ka socota wada bannayn golaha deegaanka iyo fulintu ay wadaan, oo halkan maanta aan ugu imid masallaha ereyadan masallaha ee garoonka galbeed ka xigta. Waa shaqo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Dadkii oo iska wada dhex tallaabiye seeskii iyo dayrarkii oo hor iyo daba midnaba aan kala lahayn in la nidaamiyo, waxay sheegaysaa dadku haddii aan la xukumin oo aan la jahaynin oo aan talo wanaagsan loo haynin inaanay tashanayn. Qaar baad mooddaa dee guryahoodii in helicopter lagu soo dejinayo. Intaa markaan ka gudbo, qodobka aan xusi lahaa waxa weeye diinteenna islaamka iyo dariiqa waxa ay ka tidhi. Dariiqu ama kan ha ahaado ama kuwa magaalada dhexdeeda ama meel walba. Dariiqu horta marka hore waa in la ogaado inuu yahay xaq alcaam, waa xaq ummaddu ay wada leedahay oo dadkao dhan ka wada dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa xaaraana in cid gaara loo xidho oo dawladi xidho ama maamulo xidho meeshii dadku wada lahaa. Waxaa kaloo xaaraana qof inuu iska qaato oo uu xidho, ama sees ha ku xidho ama dayr ha ku xidho ama guri ha ku xidho. Hadduu sidaa qofku yeelo, wuxuu u badheedhay in hantidiisii la dumiyo. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, walaysa licirqin daalimin xaqun, xidid wax dulmiyayaa xaq ma laha. Macnaha wakhtigii nebiga ninbaa beer buu ka beeray nin kale meeshii, fujiya buu idhi, ha laga fujiyo. Sidaasoo kale haddii aad sees daalina ka taagto waddada dhexdeeda, adiga ayaa ugu talagalay hantidaada inay baaba'do, waxna ku heli maysid. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa kaluu xusay taaka qadarkeed qofka dhulka gardarre ku qaata, ama dhul qof leeya ha ahaado, ama dantii guud ha ahaado, ama dariiqii ha ahaadee, maalinta qiyaamaha qoortaa loo surayaa. Marka dariiqan dadku ay ku sii ordayaan horta ha ogaadaan hantidooduna inay ku baaba'ayso, dulmina ay tahay, sidaa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka xalku waxa weeyaan inaynu garanno dariiqu inuu danteenna yahay. Iska daa wax kale, fiqigeenna islaamiga marka loo yimaado, haddii uu qofku dariiqa wax ka qodo, god buu ka qoday ama dhagax buu dhigay ama dhagaxaan buu ku ururiyey, dad baa jiidhay oo ku dhintay ama xoolaha ku baaba'ay ama gaadiid baa ku baaba'ay, isagaa loo xaqayaa, isagaa lagu yeelanayaa. Dhibaatadaa uu geystay markaa aad dariiqi godkii ku kufto ama dhagaxii, qofkii baad ku leedahay wixii ku soo gaadhay. Soo dhaaf dariiqaa la marayee furan ayuu qofku iska dhex fadhiistay, maalan wuu kadaloobsaday ama wuu istaagay, qof soconayaa jiidhay, isagii baa lagu leeyahy. Waxaa lagu leeyahy maxaad dariiqa u fadhiisatay? Maritaan baa loogu talagalay. Marka nidaamkan dowladaha hoose fiqiga islaamiga qayb badan baa ka hadlaysa, oo kolle ay tahay madaxduna inay daraasad ku sameeyaan si ay sharciga u waafaqaan. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay inu aad u adkaynaynaa dariiqyadan la degayo ama dhagaxa la dhigayo ama dayrka lagu jarayo, xukunkiisa sharcigaa marka la eego waa dulmi, waana xaaraan. Qofkuna xaq uu leeyahay kuma helayo, oo ma odhan doona ha dhowto ii beddela, waad u badheedhay baa lagu leeyahay. Xataa culimmadu waxay ka hadlayaan dariiqii ummaddu ay wada maraysa maslaxaddu ay ku jirtay, haddii maamulka qofka u sharciyo sharcigaas inuu baadil yahay oo uu burayo oo maslaxaddaa laga horraysiinaya. Waxaa la eegayaa meeshan dhibaata ummadda ma ugu sugantay. Hadday dhibaata ugu sugantahay qofka sharcigiisii waa kansal, hantidiisiina waa baaba. Marka sidaa in loogu baraarugsanaadaabaynu adkaynaynaa. Dadkuna runtii way soo dhoweeyeen, iminka intaan halkan ka arkayo aad bay u soo dhoweeyeen. Marka dowladda hoose waxaynu leenahay khayr allaha idin siiye, hawl wanaagsan weeye. Waxa muuqanaya uun marka shayga cadaalad loo wado ee dadku ay arkaan maamulku inaanu u kala eexanayn, cid gaarana garabka saarayn, qof waliba wuu ka badrheedhayaa hantidiisa in la dumiyo, waanu u dulqaadanaya. Marka iyagana waxaynu ka rajaynaynaa inay saa ku sii wadaan, wixii qalloocdayna in la saxo, dadweynuhuna meel kastay joogaan waddanka iyo magaalooyinka iyo magaaladanba in la soo dhoweeyo. Qofku markuu ku qanco ee lagu qanciyo nidaam ahaan wixiisu inuu khayru sharci yahay, waa in sidii kale looga guuraya. Haddii la taageeraya waa halkeeda, hadduu xaq waxu yeesho waa halkeeda, laakiin waa inaanu canaatamin. Sidaasaa isagana mustaqbalkiisa u fiican. Waxa kalaynu baraarujinaynaa, maalan markaa wax la qorshaynayo, haddii meel lagu qoro danguud ama dariiq lagu qoro, qofku inaanu iibsan karin. Mar haddii danguud ay ku qoran tahay, waa ganacsatada ay arrintaasi khusaysaa. Inuu qofku danguud iibsadaa waa xaaraan, waa dulmi. Inuu sii iibiyaana ma ansaxayso. Sidaa daraaddeed meeshay danguud ku qoran tahay dowladda hoosena ma iibin karto, ganacsadana ma iibsan karo, dariiquna waa la mid. Taana waxaynu caddaynaynaa xukunkeeda, meel walba waad ka heli karaysaaye. Waaba danguud baa layidhi, lacagta baanka taalla iyo asadkan ummadda u dhisan iyo dariiqan iyo dantan guud waa isku mid uun.
Markaa sidaynu u karaahiyeysanayna ama aynaan u ogolayn lacagta baanka taalla in la boobo, dantaa guud iyo dariiqaasina waa la mid. Aad baa u mahadsan tihiin. Iyagana waxaynu leenahay Allaha idin fududeeyo. Dadweynahana waxaa waajiba inay ku garab galaan mar haddii dantoodii laga hadlayo. Sawaabkana Allahayna waafajiyo, madarkana Allahhaynoo sakhiro, madar khayr qabo inuu ayna Allahayna siiyo. Ciddii dhibaata ay soo gaadhayna dhibka Allaha ka dulqaado. Mar walbana maslaxadda iyo manfacadda ummadda iyo diinta iyo sawaabku siduu ku jira Allahayna waafajiyo. Aad baa u mahadsan tihiin.